Waa Buurmadow oo duleedka deegaanka Qorlugud kaga dhawaaqay dagaal culus. Buurmadow oo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa oo hor la geeyey duleedka deegaanka Qorlugud, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo saaka kaabiga ku haya deegaanka Qorlugud iyo aagagii ugu badnaa ee jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud oo ay la wareegeen. Mar kale abaabul ciidan oo xoogan iyo diyaargarow dagaal oo ka soconaya jiidaha deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan. Buurmadow oo ku hanjabay in 100 tignika uu geynaya deegaanka Qorlugud. Guutooyin ciidankii ugu badnaa SSC Khaatumo horle oo gaaray furmaha deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kala duwan ee ku teedsan. Guutooyinkan ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo oo dhowaan tababar usoo gabagaboobay oo gaaray halkaasi Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan oo noqonaya aagagii ugu waaweynaa xilligan si weyn la isugu hayo, iyo ciidamadii ugu badnaa labada dhinac oo isku hor fadhiya deegaanadii ugu badnaa ee jiidaha aagaga kala duwana. Xogihii ugu dambeeyey abaabulka ciidan, diyaargarowga dagaal ee halkaasi ka soconaya, hanjabaada Buurmadow iyo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee isku fidinaya jiidaha deegaanada kala duwan ee duleedka deegaanka Qorlugud iyo xaaladda deegaano badan ee jiidaha aagaga kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa Buurmadow oo duleedka deegaanka Qorlugud ah kaga dhawaaqay mar kale dagaal ah ay dhanka iyo jiidaha deegaanada kala duwan ay ku qaadayaan ciidamo beeleedyada kala duwan oo halkaasi muddo ku diyaarinayay maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo dhaqaaqiyo iyo abaabul ciidan ka waday halkaasi. Buurmadow ayaa gaaray duleedka deegaanka Qorlugud iyo aagaga kala duwan ee halkaasi, isagoo kaga dhawaaqay mar kale in dagaal ay ku qaadayaan dhanka iyo aagaga kala duwan oo xilligan isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Buurmadow ayaa ciidamo beeleedyo horleh oo uu kasoo ururiyey beelaha kala duwan ee maamulkaasi, si gaar ah beelaha halkaasi dega ee maamulka Muuse Biixi geeyey deegaanada kala duwan ee jiidaha deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku teedsan, isagoo halkaasi ka wada abaabula ciidan iyo tallaabooyin uu maamulka Muuse Biixi si weyn kala shaqaynayo. Buurmadow ayaa ku dhawaaqay in halkaasi ay ciidamo beeleedyadan horle geeyeen markaasi ay kaga golleyihiin tallaabooyin dagaal iyo qorshe halkaasi ay ka wadaan isaga iyo hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, kaasi oo isana toddobaadyo ka hor gaaray jiidaha halkaasi kuna dhawaaqay tallaabooyin dagaal. Laba isku day oo ahaa weeraro kala duwan oo dhanka iyo deegaanka Qorlugud ay ka qaadeen ciidamo beeleedyadan ayaa dagaalo xoogan waxay kala kulmeen ciidamadii kala duwanaa SSC Khaatumo ee jiidaha deegaanada kala duwan ee duleedka deegaanka Qorlugud ah, gaar ahaan dagaalo xoogan oo ka dhacay duleedka deegaanada kale ah Shangeed iyo Gocandhaale ayay kala kulmeen markaasi ciidamo beeleedyadan kala duwan ee maamulka Muuse Biixi khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo kasoo gaaray dhanka ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo, taasi oo mar kale ciidamo beeleedyadan kala duwan ee maamulka Muuse Biixi uu Buurmadow halkaasi si weyn uga soo abaabulayo. Sidoo kalena xilligan markaasi ciidamo beeleedyadan uu ku diyaarinayo deegaanadii ugu badnaa ee duleedka deegaanka Qorlugud. Dhanka iyo SSC Khaatumo, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa kaabiga ku haya deegaanka Qorlugud, iyaga oo muuqaaladii ugu dambeeyey ee soo bandhigayaan iyagoo la wareegay fariisimo iyo aagag horleh oo ku teedsan deegaanka Qorlugud, halkaasi oo fariisimo horleh xilligan ka samaysanayaan ciidamada kala duwan hubka culus iyo gaadiid dagaal oo dhaqaaqyo xoogan xilligan halkaasi ka wada. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ka kala ruqaansaday deegaanada kala duwan ee jiidaha gobolka Cayn, iyagoo dhanka iyo deegaanka Qorlugud xilligaana u ruqaansaday. Aagagii ugu badnaa iyo jiidaha deegaano kala duwan ayay gaareen ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo, kadib markii saacado ka hor uu Buurmadow halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa halkaasi isku fidinaya, iyagoo gaaray aagag kala duwan iyo jiidaha deegaano badan, iyagoo halkaasi ka qaadaya tallaabooyin kala duwan iyo qorshe culus oo xilligan ay qaadayaan. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo oo markaasi sita hubka culus noocyadooda kala duwan iyo gaadiid dagaal ayaa deegaanada iyo aagaga kala duwan ee ku teedsan deegaanka Qorlugud ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo culus oo xilligan ay si weyn isugu fidinayaan deegaanada kala duwan ee jiidaha halkaasi.
Iyada oo dhinaca kale ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulka Muuse Biixi ay soo gaarayaan deegaanada kala duwan, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen abaabullo xoogan, tallaabooyin dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka samaysanayeen. Buurmadow ayaa dhankiisa ku hanjabay in 100 tignika uu geynayo deegaanka Qorlugud ah, sidoo kalena halkaasi uu ka wado abaabullo dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo si weyn xilligan uu halkaasi ugu diyaarinayo maamulka Muuse Biixi oo si gaara halkaasi uga wada. Buurmadow ayaa ciidamo beeleedyadan kala duwan oo laga soo ururiyey beelo kala duwan si gaara u geeyey dhanka iyo duleedka deegaanka Qorlugud, halkaasi uu kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo qaadayo maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena si weyn xilligan uu isaga kaga dhawaaqay inuu si weyn xilligan u garab taagan yahay, sidoo kalena qeyb weyn uu ka yahay abaabulada dagaal ee sida weyn xilligan halkaasi uga soconaya iyo tallaabooyinka ciidan ee kala duwan ee xilligan halkaasi dhaqaaqyada ciidan ka sameynaya. Waa tallaabooyinkii dagaal ee ugu xooganaa ee si gaara xilligan halkaasi uga soconaya, iyadoo labada dhinacba ay wadaan abaabullo xoogan iyo diyaargarow dagaal. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana ka jira jiidaha deegaanadii ugu badnaa isku hor fadhiyaan labada dhinac, iyadoo deegaanada sida weyn xilligan markaasi si gaara isugu hor fadhiyaan ay qeyb ka yihiin deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku teedsan halkaasi oo bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ahaa jiidaha furmaha dagaal ay sida weyn isugu hor fadhiyaan labada dhinac, iyadoo ciidamo awood badan labada dhanba ay halkaasi soo kala dhoobeen dhanka iyo ACC Khaatumo. Abaabullo ciidan iyo diyaargarow dagaal ayaa ka soconaya jiidaha halkaasi. Guutooyin ka mid ah ciidamada ACC Khaatumo ee maalmihii ugu dambeeyey tababaro loo soo xiray ayaa qaybo ka mid ah waxay gaareen jiidaha deegaanada kala duwan ee duleedka deegaanka Qorlugud ah, iyagoo halkaasi isku fidinaya, sidoo kalena ka wada halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan, abaabullo dagaal iyo tallaabooyin iyo qorshe culus oo xilligan uu qaadayo taliska gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee jiidaha deegaanada kala duwan ee xilligan halkaasi si weyn uga soconaya. Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa noqday aagagii ugu weynaa ee si weyn xilligan la isugu hayo tallaabooyinka dagaal ee sida gaarka xilligan u soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi si weyn looga dareemayay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi gaaraya ciidamadii ugu badnaa ACC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal, iyadoo dhankooda halkaasi qaadaya tallaabooyin dagaal iyo diyaargarowga ka mid ah mid abaabul oo ciidan oo halkaasi ay ka sameynayeen deegaano badan. Labada dhinac ayaa mar kale halkaasi tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan u muuqanaya midaana mar kale dagaal culus hori doonin, iyadoo si gaar ah jiidaha dhanka iyo gobolka Cayn, gaar ahaan duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kaleba si weyn markaasi isugu hayaan ciidamada labada dhinac, gaar ahaan aagaga iyo jiidaha kala duwan ee duleedka deegaano badan oo ku teedsan xuduudda maamulka Khaatumo oo la wadaago maamulka Somaliland ayaa si gaara halkaasi la isugu hayaa, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay muddo laba jeer ay dagaallo kooban ka dhaceen halkaasi. Dagaaladaasi koobnaa ayaana lagu sheegay inay ahaayeen hordhaca abaabullo ciidan iyo tallaabooyin dagaal oo halkaasi ay ka wadeen ciidamo beeleedyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi. Ciidamadii ugu badnaa labada dhinac ayaa xilligan si gaara isugu horfadhiya deegaano badan iyo tallaabooyin ciidan oo xilligan ay qaadayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in abaabulada ciidan iyo diyaargarowga dagaal si weyn looga dareemaya deegaanadii ugu badnaa oo isku horfadhiyaan jiidaha labada dhinac ee deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Dhanka iyo deegaanka Qorlugud waxaa si weyn uga hadlayay toddobaadyadii ugu dambeeyey dhanka iyo dhaqanka maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Horey Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo uga hadlay ayaa sheegay in Qorlugud ay noqon doonto furin dagaal oo lama horaan u ah sida Boqorarkeyn inay gacanta ugu dhigaan maamulka Khaatumo, sidoo kalena markaasi ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale Buurmadow ayaa halkaasi isna ka hadlay duleedka deegaanka Qorlugud, isagoo kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo qorshe ciidan oo xilligan halkaasi ugu dhawaaqayo, isagoo ku hanjabay in ilaa iyo 100 tignika uu geynayo duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysan oo xilligan ay si weyn isugu hor fadhiyaan ciidamada kala duwan ee labada dhinac SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee si gaara xilligan ugu sugan jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee xilligan halkaasi ay ka taagan tahay xiisada dagaal iyo xaaladda ciidan ee sida gaarka xilligan halkaasi uga soconaysa. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in halkaasi ay gaarsiiyeen dhanka iyo taliska gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo taangiye ka mid ah kuwa dagaalka hubka culus noocyadooda kala duwana iyo sidoo kale ciidamo guutooyin hor leh oo ka mid ah Ciidamadii kala duwanaa SSC Khaatumo si gaara loogu diyaarinayay deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, halkaasi oo si gaara xilligan ay u gaareen aago kala duwan iyo fariisimo hor leh.